Waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim Abshir Aadan oo bulshada culmaa udiinka ku nool degmada Luuq. Waxaan u mahadcelinayaa TV Koonfur Galbeed, insha Allahu tacala u mahadcelinaya. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ilaah baa maxad iskale naga yeelay muslimiin. Waxaan aragnay saaka taariikhda ay tahay 28 bisha 10aad 2018, liintan baa laga soo gooyey beeraha Luuq, reer Luuq waa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane la yidhaahdo, la yaqaano oo soon galbeedka Soomaaliya ku taalo gobolka Gedo. Waxa weeye walaalayaal, waxaan aragnay liintan aad arkaysay dhallinyaradii Soomaaliyeed maanta ay u badan tahay inay xiiraan goonka, ay xiiraan oo qadaadkii ay xiiraan. Meeshaan waa qadaadkii aad arkaysiin, meeshaana waa wejigii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yeelay. Hadda inaan warbaahinta u sheegno oo dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta, maxaa yeelay Ilaahay dhaqan wanaagsan buuna siiyey. Wiilashii hadday naga hallaabeen, ma aragti, inaan waanino. Maanta masaajidka laga istaagay, waa laga sheegay, waa la arag. Maanta dhan waxaa la daawanaya liintan oo qaabkii dadka u xiirinayeen ee dhaqan islaam maaha dhaqankaas. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waxaan ku waaninaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam wixii khilaafsan waa sunno shaydaan. Waxaan u boorinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kastay joogaan inay dhaqanka gaalada iska fogeeyaan, maxaa yeelay Ilahi rasuulka sal Allahu alay wasalam nala soo diray inaan diinteena ku dhaqanno. Sunnada waxay tabartaada inaad tinta baxsato sidii gabdhaad iyo gadaal u xiir maaragtay u baxsato waa la ogol yahay, laakiin inaad saan u xiirato sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam, qof kastoo musliman waa ugu digaynaa maaragtay culimmada Soomaaliyeed markaan nahay inaan arrintaas aan iska jirno. Maxaa yeelay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Inaan maanta tusno waxyaabaha noocan waxaa nagu kalifay inay mucjiso arrin lala yaab ay tahay oo qaabkii madaxa bini aadamka Ilaahay u abuuray liintan. Ilaahay wax walba abuuri karaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuu ooli karaa. Wain tudiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuul. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hataad haddaad adeecnaana waa hanuunaysiin. Rasuulka sal alla alay slam inaan raacno oo hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee waxaan leenahay gaar ahaan degmada Luuq waa ku badan tahay inay madaxa la xiirto. Dhallinyaradeenna waa helaabeen. Inaan arrintaas iska jirno oo ku faansa qaadano, Ilaahay wax kasta abuuri karaa. Intaan kusoo gaabinaya. Hada wabilahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wala sabi wasalam.
Waxaa u mahadcelinayaa.
Waxaa u mahad celinayaa TV-ga insha Allahu tacaala yaa u mahad celinaya. Waxay ka mid tahay warbaahinta in dadka kheerka loo sheego. Waxaan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Liintan waliba ha degmada Luuq yalaha ku gooy waa goonkii la hiiraayo sidii gaalada in hiiridaasi kuriiti goonsha gaabanayaan goonka hiiridaayen. Ilaahay subxaana wa tacaala diimahana deersiyey rasuulkan sala Allahu alayh wasalam ka deydaan inaynu iskumaarle raaye len qaabkan inayn hiirin. Bal fiiri hadda walaan day fiiri, wejiganna fiiri. War diintan dhaqangaan baahan inuuna diintan ka dhaqan geesiga rasuulkan sala Allahu calayh wasalam guulaga hanindiri ini diinta hana geysisi genkan madii gubuda gaaracadaaba idinku badbaada. Goonkun lihiiraw gaalila kusheeni gur islaan mahayna lan gubil islaamka yaalo gudun goonshay mihiirayo. Goonkun lihiiraw gaalka gulbees leera faransiya laha ku deere. Goonkun lihiiraw hol isku dhaafo mucjizada kumidata walaan yaa lan goonshay gargaran sidii gurbe gaal la ka dhiihaan. Walaalayaal, goonkun lihiiraw gur islaan mahayn ini gerkila biyo ganfuurka la gaabi gur islaan saasuma inti goonka lihiirida maahaan gusho yeriya goonsho hiiraaw gaalishe bahaw madi geeriyoodaan gensho garcada badalika gubeelari gobiga saasa kumid ahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Langoonshe hiiray fartis gaduudi sidii gabir oroos langwed han irkoojay gisirin waali markii geeriyooda genshay gaaracda badalika gube. Gowiin ani haafingay dhamaatiri doona waan arga doontaan. Ma inis dardaarimaane wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniintan waani ari nabiyow may anfacaase mu'miniinta anfacaase geeka ini timo raamalan weera madagii la hadlaay adduunyada la kharibo oo diintii nabiga sala Allahu alay wasalam laka ciyaar raggi bilaan oo kale inis shabaho oo farti ilaan saarada. Hata liintun luu ganaana degmada gobolka Gedo, degmada luu gaar ahaan ma Ilaahay ku obsadaane unku obsadaane sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam ini laka dhaqda inay lan shabahana gaaladan iska shabahan. Man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum eri nabiga alayhi salatu wasalaam. Lankii qoom shabaha usi ku mid ayay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Ma ila fadee Ilaahay ku obsanaan dadaalneen. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intun kulli araga doontaan waa liin degmada luu ka bati wa qaabkii madagii aan suubsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.